Kulan maanta ay wada qaateen ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo qaybo ka mid ah warbaahinta ayaa lagaga dooday sidii dacwadaha warbaahinta la xidhiidha aan loogu qaadi lahayn xeerka ciqaabta guud oo muddo dheer laga isticmaalayay Somaliland. Kulankan oo ka dhacay magaalada Hargeysa, isla markaasna ay goobjoog ahaayeen hoggaanka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, xubno wariyaal ah iyo qareennada dhinaca sharciga kala taliya ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Ugu horreyntii waxaa kulankaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey agaasimaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Yaxye Xanas.
Ujeeddada kulankan aanu u qabanay maanta oo ay ahayd bishu 8-dii Oktoobar 2020-ka wuxuu ahaa in la iskugu yeedho hay-adaha warbaahinta ee kala duwan ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda oo ay darsaan, isla markaana nala eegaan oo aanu soo jeedno on usoo bandhigno dacwad aanu gudbinay bishii August dabayaaqadeedii 23-keedii oo daaranayd in meesha laga saaro isticmaalka xeerka ciqaabta guud marka warbaahinta kiisaskeeda la gelayo oo ciqaabeeya ama media criminalization waxaa la yidhaaho, dembiyeynta falalka lagu galo warbaahinta, in la joojiyo Somaliland gudaheeda oon la isticmaalo xeerka ciqaabta ee laakiin la isticmaalo xeerka saxaafadda iyo xeerarka kale madaniga ee habraaca madaniga ah. Qofka suxufiga markuu, ma garanaysaa, dembi geysto ee uu mihnadii ku geystay aanu u geysan si kale.
Ugu dambayntii waxaa kulankaasi si rasmiya u soo xidhay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaanu halkaasi baaq ugu diray laamaha cadaaladda, gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland.
Runtii ololahan ama kambeynkan ururka iyo saxafiyiinta Somaliland ba wadeen waxa uu ku jihaysay ama ku wajahan yahay sidii hay-adaha qaranka ay u joojin lahaayeen dembiyada lagu galo mihnada saxaafadda ee la ciqaabaynayo, maadaama oo dastuurka Somaliland iyo xeerka saxaafadda Somalilandba ay damaanad qaadeen in kiisaska saxaafadda ka dhanka ah loo maro nidaamka madaniga ah. Arrintaana in badan la iska dhegatirayey. Waxa lama horaan noqotay oo saxafiyiinta maanta halkan fadhida iyo inta maqanba runtii baaq dheer ku soo jeedinayaan in cid kasta oo qayb ka ah in ay saxafiyiinta u adeegsadaan ciqaab, cagajuglayn, xadhig, hay-ado warbaahineed la xidho in ay joojiyaan. Ururka Solja iyo saxafiyiinta Somalilandba iyaga oo doodaa ka shidaal qaadanaya waxa ay maxkamadda sare ee dastuuriga ah u gudbiyeen Somaliland dacwad ka dhan ah ficilada noocaas ah ee aan hore u soo sheegnay, kuwaasoon u aragno inaan lagu sii jiri karin cidda isticmaalaysa ama u adeegsanaysa in ay sii wado. Baaqaas maanta wuxuu ku wajahan yahay cid kasta oo ficiladaa samaysa, gaar ahaan waxa uu ku jihaysan yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Maadaama oo aan dacwaddaasi u gudbinay, waxaan ugu baaqaynaa maxkamadda sare ee dastuuriga ah inay dacwaddaasi si dhaqso ah u guda gasho kana soo saarto go'aan, maadaama oo in ka badan 17 sannadood xeerkii saxaafadda Somaliland ee dhaqangalka ahaa uu horyaalo golaha wakiilada, islamarkaana la ansixin waayey wax ka beddel iyo kaabistii la doonayay xukuumaddu ay ka dalbatay in lasoo sameeyo. Sidoo kalena lagu hor istaagay dadaaladii saxafiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ay tacabka badan ku geliyeen xeerka saxaafadda in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo. Sidaasi daraaddeed, maadaama aanay jirin meel kale oo loo leexdo iyo fursad kale oo bannaan, waxaanu mar labaad u soo jeedinaynaa maxkamadda sare ee dastuuriga ah in dacwaddaasi dastuuriga ah ee ku jihaysan xeerka saxaafadda iyo qaabka loo isticmaalayo, gaar ahaan u adeegsiga saxafiyiinta Somaliland loo adeegsanayo penal codeka, in ay sharci darro tahay, dhibaato fara badan qaranka iyo saxafiyiinta iyo hay-adaha warbaahinta baa ku keentay. Sidaasi daraaddeed, baaqaan maanta halkan ka jeedinaya waxa weeye, annagoo ogsoon, annagoo aada ugu mahadnaqayna taageerada kala duwan ee bahda garsoorku ay u fidiso saxaafadda Somaliland, gaar ahaan dacwadaha saxaafadda ka dhanka ah, in maanta loo baahan yahay oo la gaadhay in go'aan cad oo qof walbaaba uu ku qanci karo ama lagu samayn karo nidaam dadkan ay ku kala baxaan maxkamadda sare soo.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.